Reer dhaqanayso. Sariirta baan kusoo oyn jiray. Maama baa hadda kahor ii imaaday, sheeka idinkaga sheekeynaa. Furiinkeyga markuu dhici rabo maa mugta, furiin baa soo istaagay halkaas. Halkaas waxaa dhahay meel loo socda ma jirto, in la ifuro maahane nolol kale ma jirto. Maama baa ii imaaday. Ma sheegay habrar iyo eedo waxay ii tahay, ma sheegayay, ma sheegay habrar iyo eedo waxay ii tahay, ma sheegayay. Mii maqlaysin guys? Lambar ay soo galeen, malay maqlaa? Malay maqlooyaa? So waxay tiri, waxay igu tiri, ma garanaysaa? Waxay tiri eedo, waxay tiri habri, habrir macaan, eedo, eedo macaan, waa ooye. Nimankaas ay tiri qoorta ah aan dhalay yaa adiga hadduu noloshaada hadday qurux badan tahay, eedo, saddex yaryar baa haysataa. Eedo, u dulqaado, dulqaado eedo macaan, waa la dulqaataa. Haddaadan dulqaadanin, koritaanka caruurta aad bay rafaad u tahay. Haado eedo, hadda baa baby yar kuu jooga, hadda baa dhashay. Eedo, aniga waan oon jiray. Waxay tiri eedo, waan oon jiray, eedo, sariirta baan ku oon jiray, eedo, waan soo dulqaatay. Ilaahow, haddee wax kale dhahday, wallaahi inaan been idiin sheegayn inaan ku dhahay ilaa hadda ma ilaawin. Sariirta baan ku oon jiray eedo, eedo, waxaan loo dhabar adeegin laguma nasto, laguma raaxaysto. Hadda waa kaasaa, aniga caruurtayda way ii koreen. Xabadka ninka ee u dul qaadanayso muxuu sameynayaa? Markaasay Afrika u wareegaya habanaagu intuu arooso, biilkan ayadaa bixinaysa iyo caruurteeda biilaan naagaha uu aroosayo ilmaha ka dhaldhalaayo. Eedo, aniga hadda ilmaha waa ii koreen. Ilmaha markay ii koreen waa kaasaa, waa usoo dulqaatay. I was like, yeah. Haddaadan dulqaadan eedo, eedo, weligaa allaha horumar ma gaaraysid. Eedo, ani waa soo ooyey, waan soo baroortay, waan soo balanbalay, anigoo uur leh oo dhali rabo, anigoo dhali rabo ayuu ninka naag ila guursaday. Naag buu ila guursaday anigoo saas u dhali rabo. Yaa inta stress baa igu dhacay, aniga madaxa i xanuuna, aniga waa badaala, waxaan taagana I can't. That was your life. Aniga tayda maahan. Adiga decisionkaas gaartay, ani ma gaarin. I don't care adiga waxaad ka fakartay iyo dulqaadkaaga, wax ma iga gelin. Adigaa dulqaadatay, aniga ma dulqaadanayay. Does that make sense? I don't care whether I have caruur yariis ahoo baby hadda ah dhalay ama caruur waaweyn. Whenever aan dareemo aniga inaysan meeshaan nolosheedii danteeda aysan ku jirin, waan ka dhex baxayaa. Marka I had no choice laakiin inaan haye le dhaho, ma fahanti? Because madaxaa ku xanuunaya maanta dhan markuu qof wax kuu sheeg sheegayo. Laakiin decisionka haddaa inta kasoo gaarta already, qof ku bedeli karaa ma jirto. Marka so yeah, u dulqaata walaalayaal, ooyo bila balanbala silca Allah hala silco walaal, waa la ooyaa, waa la balanbalaa. Loo dulqaataa wax walba loo dulqaataa, waa la balanbalaa, waa la rafaadaa, waa la wax walbeetaa la sameeyaa, waa la nolosha waa loo dulqaataa, wax walbeet waa loo dulqaataa. Ilaahay ma garanaysaa, dulqaad Allah idin wada siiya dhammaantiin. Ahee, Marka walaalayaal, waa sidaa weeyaan, insha Allah. Ka xishooda gabarta, walaala. Who cares? Dhilo, walaal, naagta dhilada ma aragta, walaal, lacagay bahalkeeda siisataaba, which is good, ma garatay? Adiga laakiin free ku rabtaa, free rabtaa inaa ilmo ugu dhadhashid, free rabtaa inaa ku guursatid, wax walba free ku rabtaa, which naagta dhilada mama qaadanayso, waxaasna ma rabto. Intee kaala hadlaa aniga hadda kadib? Haddaa qofkii u baahan therapist, qofkii u baahan aniga inuu ila hadlo ama rabtid inaa igu nafistid, walaal, walaal, you need to pay. Aniga maba qaadan kariyo because energygayga waa it's too much. Meeqa gabdhoodaa luuqa iisoo gelaya? Wallahi bilaahi talaah, inta gabdhood, kuwa la qabo, kuwaan la qabin, kuwa rafaadsan, kuwa silacsan, inta commentiga ama luuqyada iisoo buuxsamayaan, wallahi maa cadadna maa xisaabanaa. Anigana caloosha iskay xanuunayso oo waa iska qalbi fiicanahay. I give my snapkaygaa siiyaa, way iiga sheekeeyaan noloshoodoo dhan, and it's just, oh, waxwaaye waxay kaa qaadanayaan bahalkii, waa effecti kugu yeelanaya mogta. Wallahi inaan been ku sheegayna, maxaa laa Badri waxaa taagana, I'm gonna judge, waa judge garaynaha taagana. Therapy haddaa u baahan tihiin iyo bahalkii iyo haddaa u baahan tihiin bahalkii, waa inaad walaal macaan, waa inaa idin judge gareeya. 30 minute ka badanna ma hadlayo, 30 minute ka badan no. Qaarkood hal saac iyo jajab. Walaal, walaal, walaahi is too much walaahi. Ya aw macaan, waa ku salaame. It's absolutely waa balanbal, ma garatay? That's a service, exactly. Yeah, it is service. Qaarkood wadankii joogaan, qaarkood Yurubay joogaan, qaarkood hab meel adduun kala joogaan. Qof walba wuxuu rabaa inuu igu nafiso. Walaal macaan, I'm human, you know that. Wallahi that I, of course it's confidentiality way. I'm not gonna say waxaad ii sheegtay, luuq iigu sheegtay, banaanka ma keenayo, but it's just energygayga iyo waxweeyaan buu iga qaadanaa. Ma marka qaar oo kale ilina iga imaanayso. Dadka waxaan ahay aniga oo dadka dareema baan ahay. Marka aan marka qaar way affect garaynayahay, fahamte? So I feel dadka, ma garate? Wallaahi oo bilaa oo talaa gabdhaha qaar luuqita abbaa Asmaa kugu nafisno, ka waran adee edabdaradooda aa kugu nafisno, iguma nafisaysid. No, ma yeelayo la igu nafis marabi, ma qaadanayo nafis. Haddaa igu nafisaysid lacagaa bixinaya, you need to pay. Ma igu nafisaysid, maxaa aa kugu nafis af Soomaali miya? Wallaahi bilaahi talaahi luuqa lagu soo gala, abaa kugu nafis Asma, waxaana jira warlijaa jira. Yeah, trauma bonding can be dangerous. No, trauma bonding dee aniga waxa igu jira ma jirta ba. I have empathy, ma garate? Wallahi I do, walaa wallahi bilaa talaa naaga badanaa silaa waa silacsan yihiin, walaa masaakiin. Ya Ilaahay gabdhaha Ilaahay dhibaataha ka saara, wallahi gabdhaha dhan. Ya qof walba meelaa looga dhegan yahay. And not just relationship, it's just xataa family noqon kartaa, waalidkay noqon kartaa, meel walbeeto, your brothers and sisters, meel walbeeto, ma fahanti? Wallahi waa xanuun.
Asma qurux.
Habo, waa ku salaam, ii waran.
Salaamo meeshaan waxa waaye dadka jaadgaree lacag ka qaad, believe me Asma. Awalli dadka lacag ka qaad. Kow dheh.
Ah.
Ee runta adiga walaa qof qalbi fiican aad tahay because time badanaa gelinaysaa society-gan broken society waa haba macaanta dumarkan ha u badnaadeen.
Qofka ma kadgarayn karo marka ilaa uu nafiso, ma ku damin karo taleefonka ama ma dhihi kari, because I feel like qofka inaan wuxu uu rabay inuusan ka hadlin ayaan dareemaya. Marka sometimes like hal saacii baray qaadanaysaa inaan taleefon kula hadlo, so it's It consumes time, ma fahamtay, and maxaa la energy.
Hawlaha, because waxaan effective kuu sameynaya markaa qofka dhageysatay sad storygiisa ama dhibkiisa, of course bini aadanaad tahay, waa ka fakaraysaa, kuusan noqonin wixii. Like asma su-aala ku weydiina: What makes you think, or what do you think, why dumarka, especially gabdhaha dumarka Soomaalida, ay ugu badan yihiin the most traumatized nation oo dumar adduunka jooga? Maxaa dhacaa is leedahay?
I think it's just the way aan usoo
Aan dhahay u samaysanahay.
Society aan ku jirno, we very judgmental aan ahnay. Dadka aad u judge gareynaa, naagaha aad u judge gareynaa, and especially xagga nimanka oo kaleeto waana laga haystaa. Niman badanaana garab istaagsan oo na jecel oo ma garanaysaa wanaageena badanaa ka tataliyo ma arkaysid. Badankooda they like your downfallkaaga ay badankooda jecel yihiin. And it's just waxay ka helaan nolosha silac silaca ah, rafaad rafaadka ah. Waxay jecel yihiin inaad adig mar walbeeto oo aad lagu culeyska inuu mar walbeeto naagta agtooda ku bato, ayaga ay dareemaan mataqaanaa awoodda keliya ay haystaan inay dhahaan inaa ahay iyo raga ahay bes, yeah.
Aan kaa block gareyn rabo, garan si loo block gareeyo. Habo, ma isleedahay isma dhaantay dhashoodana ragga iyo dumarku isku meelaa laga abuuray, isku cuntana waa cunaan? Ma isleedaha waa isma dhaantay dhashooda markaa fiirisid oo adoo sidena raacayn oo bias ahaanaynin, dumarkuna ayakaa bahalka kala haya oo ilmaha saas u kologta garaysanaya? Ogowna naagta jabkeeda iyo downfallkeeda wuxuu ka bilowdaa labadeeda lugood hoostood. That is reality-ga.
That's.